Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran ee caawa oo aan ku falanqeyn doono wararkii u dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Laba qodob ayaan barnaamijkeena caawa, daawadayaal, ku eegi doonaa, kuwaasi oo kale ah guux siyaasadeed oo weyn oo ka taagan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, mooshino ayaa socda iyo abaabul xoogan kaa oo la doonayo in xilka looga qaado mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan iyaduna in eegi doonaa maxay Eritrea Soomaaliya ka faa-iideysa, ama aan dhehe Soomaaliya maxaa faa-iida oo ugu jirta in heshiis xilligan ay la gasho Eritrea. Waan faaqidi doonaa oo aan jeexjeexi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqata channelka Samakeen TV, rukumo oo subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Waa hagaag. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare, waxaa ka taagan guux siyaasadeed oo weyn, kaasi oo ah mid maalmihii u dambeeyeyba ay xildhibaanadu ku mashquulsanaayeen, kulan xasaasi ahna uu u baaqday guuxa siyaasadeed awgiis. Waxaan ku bilaabayaa golaha aqalka hoose oo isagu ah midka haatan ugu xiisaha badan ee wararka ka imaanaya. Muuse, soo dhawow. Golaha shacabka kulankii u dambeeyey waa la baajiyey kadib markii qorshe culus uu ka baxsaday amaba uu ka faktay Xamse Cabdi Barre, kaasi oo xilka looga xayuumin rabay kadib mooshin aan ka gudbeen xildhibaanada. Bal wararka mooshinka Xamse iyo guuxa siyaasadeed ee baarlamaanka ka taagan, Aadan Madoobe oo dib usoo laabtay, bal maxaa xilligan la filan karaa?
Kenaan, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada ku xiran telefishinka caalamiga ee Samakeen. Waa salaamaya. Runtii fursad ayay ii tahay inaan kasoo muuqdo channelka, waana idinku dhiirigelinayaa niman dhalinyaro ah oo u adeegaya dalka, sidoo kalena dadka Soomaalida ah update garaynaya. War helaa tala helaa la yiri. Soomaaliduna aaday u war jeceshahay oo dee inay warka hesho oo ila wareedyo xaqiiqa oo mar walba xogta dadka ay rabaan la socodsiiye dal iyo dibadba. Waa ku mahadsantihiin kaalintiina. Intaa kadib haddii aan u galo arrinka mooshinka Xamse Cabdi Barre uu ka badbaaday, Soomaalidu horta waxay tiraa fuleexantii ma moogo ninka dee asagu laftarkiisa waa sii ogaa in lagu maqan yahay. Laakiin sida shalay ay wax u dhici lahaayeen haddii uusan ahaan lahaynna Aadan Madoobe iyo xulafada badbaadisay Xamse Abuukaro, waxaa la yaab kale waxay tahay in uusanba ku baraarugsanayn waxa socda. Dabinka shalay dhici lahaa waxaa ka hortagaa lagu leeyahay xafiiska madaxweynaha ee Xamse wax tilaabaha oo dhankiisa ka yimi maba jirinba. Waxaa badbaadiyey sida la rumaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo madaxa oo xafiisyadaas ka shaqeeya. Marka inta badan siyaasadda Soomaaliya 2 sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay ee xukuumaddiisa dan qaran ninkaa shaqeynaysa, waxaa lagu sheegay nin iska suufiya, daacadnimadiisu badan tahay, kala guurka siyaasadeed aan wax badan micnayn karin. Waxa Soomaalidu ama reer koonfurka ay yidhahdaan hebel mindidiisa af male oo kale. Xafiisyada dalka waa la isriixriixaa, waxbaa la isku shaandheeyaa, waxbaa la kala gedgediyaa, laakiin ninkan siyaasadiisu waa siyaasad doorsan. Dowladda hadda jirta iyo madaxweynihiisu daacad u yahu la shaqeynayaa, laakiin mararka qaar waxaa soo dhexgali kara shaqaaqooyin iyo sidaan oo kale inay dhacdo. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa qorshahaasi wadatay, waana laga hortagay. Laakiin xogta aan helay iyo dadka qaar sida ay sheegayaan, waxa la yaabka igu noqday ilaa hadda waxay tahay in Xamse isaguba uusan ku baraarugsanayn in xilka laga qaadayo ee xafiiskii madaxweynaha iyo rag kale ay difaaceen. Even marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damco in ninkan xilka laga qaado, beri inay u sahlanaan kartaa muuqato, waana ogtahay
ra-iisul wasaaraha. Xogaha qaarna way sheegayaan in Villa Soomaaliya xilka qaadistaasi iyo mooshinkaba ay qayb ka wado.
Way wadi kartaa, laakiin ani ahaan ma rumaysni, cause of Xamse wixii shalay dhici lahaa asaga kama uusan hortagi lahayn haddii uusan Xasan Sheekh ahayn. Xasanna waad og tahay oo dadka siyaasadda aada u akriya waaye, waa nin rugcadaa muddo badan kusoo jiray. Hadda xitaa dowladdiisa waxyaabaha mucaaradada badan aysan ula kulmayn waxaa kamid ah dhiiggii mucaaradka ugu weyn isaga ahaa oo la maqan. Dabcan abaabul hadday noqoto, kulamo hadday noqoto, beelo la kiciyo, deegaan wada kaco, waxaas oo dhan Xasan isagaa ku horreeyay. Marka waana nin indho quraanjo laho, inta badan aragtidiisa maxaa la dhihi jiray, aragtidiisu ay fog tahaa la dhihi karaa. Marka ani ahaan ma qabi aragtidaas, waa kasoo horjeedaa. Ismalihii Xasan ayaa rabay in Xamse xilka laga qaado, wayba fududaan lahaydba. Aadan Madoobe Dubay ku maqan, Sacdiyo oo qorshahaas wadato, Xildhibaano horeyba ugu soo horjeestay oo 80-meeyo ku dhow, fursadda Xasan oo isku helay hidlahaadeeda lagu qaado Khayraha 7 daqiiqa lagu riday, isagoo ka yaraa lagu ridi lahaa rumaysanaya.
Musow, xogaha qaar oo aan helayn waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay heshiisiinta labada maamul oo dowladda federaalka uu ku matalo ee kale ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maadaama sidaasi ay noqotay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu naawulayaa in ninkan kursiga uu ka kiciyo haddii uu shalay leeyahay wuu difaacay. Bal xogahaasi kale iyo qorshahaasi kale Xasan uu damacsan yahay, bal iyaguna maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa mahadsan tahay. Ismalihi aniga hadda Xasanaa raba inuu Xamse xil ka qaado sababo dhowr ah oo jira awood. Dalka hadda sida aad og tahay wuxuu dagaal kala dhexeeya Etoobiya. Dhaqaale yarada baahsan ee xilligan Soomaaliya waa og tahay. Qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu rabo iyo doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka, shidaalaan qodaya, beelaa isdagaalaya, wax badanaa madaxweynaha ku furan macnaha.
kororsiga Aad iyo aad.
Ismalihii hadda kadib iyo xukuumad in la rido ayaa ka suurowda Xasan ama maangalka ah, ani ahaan ismalihi. Siyaasadduna waa iska dhinacyo badan tahay. Xamse sanadkii ugu horreeyay hadduu Xasan la dhamaysto oo kii labaad la qaatay oo sanadkii saddexaad lugaha ay la gelayaan, ismalihi waa laga qaadaya cause of danaha kale u yaallaa ka badan.
Kheyraba 3 sano joogay, waxaa lalahaa.
Way kala dareed. Khayradda madaxweynihiisu kasoo horjeesto wuxuu yidhi no extension, wax muddo kororsiya Maxamedow ma samayn kartid oo afcad u yidhi. Laakiin Xamsada waa nin baareeyo, madaxweynuhu wuxuu yidhahda haye un dhahay, qalinkiisu waxbuu saxiixa mooye waxbaba ma diido. Marka ra-iisul wasaare sidaas daacad waa ninkana dee waa ogtahay nin iska wadaado waa xilligiisii hore.
Aad iyo aad.
Inkastoo doorashooyinkii Jubbaland hore uu ugu soo shaqeeyey, haddana dee siyaasad jannaan ku rabaa uu kusoo galaba. Marka nin heerkaas raadinaya janna haddaa rabto masaajidka Ilahay la galaa moogtahay, siyaasad janna lagama soo doonto. Mas-uuliyad intaasoo kun oo Soomaaliyeed ama malaayiin shacabaa qaaday. Marka Xamse dadku inta badan dadka uu matalo Soomaalida 4.5 waaye. Hadda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo asagoo kasoo jeeda inta badan waxay kuleeyihiin Axmedowaana matala anagu shirka golaha wadatashiga qaran wixii ka dhacaa ogeed. Wuu awoodi waayey ninka keliya asaga ku beesha ee shirkaas jooga inuu ku celiyo, iska badaa wax gale. Nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka reer Jubbaland iyo reer Puntland waxay soo wacayaan Axmedoobe oo ay leeyihiin adaana matalo, masiirkeena wixii meeshaas noo qaad. Marka wax hadda Xamse uu Xasan ku raba in xilka looga qaado ani ahaan ma garan karo, laakiin haddii xildhibaanadaas iyo guddoonka iyo dadkaas ku kacsan ee xilka dhaafsiiyaan madaxweynuhu, waxaa waqti ku ah xukuumad cusub inaad soo dhisto, ra-iisul wasaare inaad hadda keento, Jubbaland haddana kaa xumaanayso oo hadda Puntland haddana haddaa aado, dee 26 wasaaradood, wasiir ku-xigeenadooda, agaasimayaal oo 4.5 lagu dhisaa Abukarow, qofkii Soomaaliya uma magacaabi karti.
inuu markaan Puntland aado.
Meel walba qabiilaha laha fiirsanayo. Haddii qabiilkaas uu iska dhex arki waayo, khalaas, dagaal kale waay. Marka madaxweynuhu sabab isugu furaa ma jirtaan isleeyahay ani ahaan.
Waa hagaag. Taa halka ayaa kaga gudbeynaa. Wixii warara iyo xogo kusoo kordha wararkeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Markan aqalka sare oo isagu ka deganaa xiisadiisa iyo xamaasadiisaba golaha shacabka ayaa markan xiisad cusub kusoo korortay kadib markii guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sheegay in xubinnimadii uu waayey Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xubinka ah golaha aqalka sare, marka xeerka dastuurka loo fiiriyo, taasi oo sabab looga dhigay waayidda xubinnimada Saalax Axmed Jaamac aqalka sare in afar kal fadhi uu ka maqnaa golaha aqalka sare, uusan hal mar imaanin, isdiiwaangelin, saxiixinna buugga saxiixa ee xildhibaanada. Marka Saalax Axmed Jaamac oo usoo jawaabeen wuxuu yidhi warqadda iyo hadalka kasoo baxay ee Cabdi Xaashi ma ahan mid sharci ku taagan amaba ku dhisan. Marka arrintan waxaa laleeyahay Villa Soomaaliya ayaa qayb ku jirta. Xogo kale waxay sheegaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu soo farageliyey. Xoguhu waa isa soo tarayaan. Bal inta aad ka og tahay adiga.
Waa mahadsantaha Abuukar. Horta waxa waaye xildhibaanka qaran ama ninka dee ka tirsan aqalka sare ee ra-iisul wasaare ku-xigeenna Soomaaliya ka ah, anugu waxaanba qababa ma kolkii horaa sharci darro loogu magacaabay cause of nin shaqadiisu badan tahay. Waddankan boqolaal wax bartaa jooga oo baahan. Ninaaba haddii la siiyo inuu aqalka ka mid noqdo, habeenkii uu sii seexanayaaba si uu shirka beri uga qayb gala. Micnaha ninaan u baahnayn in loo dhiibo yaa loo dhiibo. Afar kale fadhiya sheegay hadduusan weligii soo istaagin garow u leeyahay cause of baahiba uma qabo. Second, aqalka sare sidiisaba uu ka xamaasad yar yahay guddoonka kale ee baarlamaanka ama aqalka hoose. Nin odayaa xukumo, waxayna u badan yihiin odayaal.
Aad iyo aad.
Wayna ka bedelan yihiin habkan qabaa'ilko oo ree hebel ree hebel.
Intaas reer hebel waa xoogaa way ka bedelan yihiin oo maamul maamul ay ku yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka ninkan Jaamaca inuu iska maqnaado dee garow u leeyahay, warqadaasuna wuu un iska soo saara mooye, hadda wax uu uga baahan yahaaba iska yar. Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, shaqooyin kale u dheer, inji-oweysto hore u ahaa, mashaariic badan oo haystaa. Marka wax hadda ay kala maqan tahay ma jirto, laakiin guddoonka xoogaa isku muujiyey in isla xisaabtan iyo sharci uu muujiyo xoogaa. Taas waxay muujiyay hadda golaha shacabka oo kale waxaa jira dad kuraas ku fadhiyo oo aanan marna golaha tagin, ganacsato waaye. Waxaa lagu leeyahay aniga kursiga waxa uu soo qaatay inaan hantideeda ku difaacdo. Marka xoogaa isla xisaabtankaas ay muujiyeena fariin diraysa, mana islihi Biixiya fariin soo dirayo, because of Muuse Biixi hadda siyaasiyiinta reer waqooyiga asaguma isqaataanba, waa nin iska macangaga, fahamkiisu yaryahay, aada ogtahay gobollo isaga duulay, dad iska laayay, ilaa ay hadda bilaa sharci ku fadhiyo, isagaaba November iska bixi doona. Marka ani ahaan isma lihi Biixi hadda warkiisa ah aa Muqdisho ka dhaqan galaya, aragti ahaan isma lihi, Abukar.
Kursiga Saalax Axmed Jaamac waxaa lagu bedelay siyaasi kale iyo oo lagu magacaabo Ibrahim Suleyman, oo horey uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda aqal, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina maxaa laga dhigin karaa oo haddii maadaama qofkan doorasho uu ku yimid Saalax Axmed Jaamac, qofkan kalena inuu doorasho ku imaado sooma ahayn oo maxaa sharci kale miyaa jira?
Waa la isdhihi karaa, laakiin guddoonka laftirkooda waxqabadka isla xisaabtanka ay muujiyeen atixiyaadkay kaga hareenaa la dhihi karaa. Waxay ahayd in nidaam sharci ah ay usoo maraan. Hadda inaad nin xilka ka eriso ee aad nin kale adiga isaga dhiibato, dastuurkana meel kagama qorno, sharciga dalkana ma dhigaayo, diin iyo dhaqan iyo waxna lukuma laha. Marka ma ogi sabab ninkaas hadda xilka loogu dhiibi karo. Malaha isagaaba sugayo inuu afartan kulan baaqdo oo iska jeclaabo ama
Villa Soomaaliya qeybay ku leedahay Allahi xiisada ka taagan aqalka sare ee udhexeysa Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Cabdixaashi.
Way dhici kartaa, laakiin ani villada marnaba qalalaasa hadda dalkan ka dhaco ma saadaalina. Xasan isagaa 100 dhibaato dhexda uga jira, ismalihi siyaasad cusub oo isku furaayo. Qof kasta waxaa jira, moogtahay, faham guud uu siyaasadda ka haysto iyo aragti uu qabo. Micnaha fahamkayga siyaasadda iyo aragtideyda aan ahaan, Xasan maanta inta uu heli karo xulafo isaga garab u ah iyo cadaawad siyaasadeed samaysanaya marnaba ismalihi. Waxauna u samaysan karin danaha hadda isaga ku geedaaman.
Aad iyo aad.
Ninka markay tiisa ka adag tahay oo dantaada ku haysato oo maxaan ku dhahaay xaalkaagu jiq yahay, wuxuu naga ballan qaaday doorasho one man one vote. Wuxuuna yiri Soomaali heshiis, dunidan heshiis la, reerkiisa Shabeellaha Dhexe isku laynaayo. Wuxuuna yiri Al-Shabaabaan muddadaas idinka saaraya. Waa og tahay oo wixii ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, gobolada dhexe ee dal, gaar ahaan reerkiisu gobolada ay degaan oo bariga gobolka Galgaduuda. Waxaad og tahay musuq maasuqa dalka, iyadoo dad, maxaan ku idhahdaa, aan hubeysnayn ama Muqdisho aan ku badnayn musuq maasuq inta loo xiray haddana daare layska dhisanayo. Xaaladda guud ee dalka dhanaa waxay tahay xaalad cakiran. Marka Xasan sabab uu hadda khilaaf siyaasadeed ugu lug yeesho ani ahaan maba ii muuqataba. Inta uu dad soo dhaweysan karo soo dhaweysanaya mooye, ismalihi waxbuu hadda uu kala fogeynaya ismalihi ani ahaan.
Waa mahadsan tahay, Muuse. Haddii aan ka tago xiisadaha ka taagan baarlamaanka Soomaaliya, markan Eritrea iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya. Sidaan wada ognahay, maalmo ka hor madaxweynaha waxa uu safar ku tagay Casmara ee caasimadda Eritrea, halkaasi oo heshiis iyo wadahadal uu kula yeeshay madaxweyneyaasha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea, oo isagu labaduba ku casuumay Casmara. Heshiis amni iyo mid difaac iyo mid dhaqaale iyo mid xiriirka labada saddexda dal lagu adkeynaya wada galeen. Marka laga soo tago Masar iyo Soomaaliya oo xiriirkooda aan ognahay meesha uu marayo, markaan Eritrea ayaa kusoo biirtay dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo hore ay ugu jirtay Masar, Itoobiyana ay walaac xoogan ka muujisay. Markaan Eritrea ayaa kusoo biirtay oo si weyn ay isu hayaan Etoobiya. Marka Soomaaliya waa la arkay waxay Masar ka faa'iideyso hub iyo difaac ciidan iyo inay wada galeen heshiisyo difaac. Masarna ay sheegtay in Soomaaliya ay difaacayso haddii madax banaanideeda lagu soo duulo. Markan Eritrea maxay Soomaalida ka faa'iidayaan?
Waa mahadsantaha, Abukar. Eritrea waa dal qidada dagaal ku wanaagsan oo aada ogtahay Etoobiya 120 milyan isaga oo yar inuu dhul ilaa hadda ka haysto, dagaalo dhowran uu hore uga adkaaday. Laba marxaladood Soomaaliya Etoobiya, aan idhahda Eritrea way ugu helin kartaa. Waa marka koowaade, Eritrea iyo Etoobiya horta cadaawada ka dhexeysa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga koowaad. Inaad horta dalka cadowga kugu ah Dalkii cadaawad u haya aad la saaxiibto micnay kuu sameynaysaa. Second, maadaama qidada dagaalka ay ku wanaagsan yihiin Eritreyaanku, tababarka xagga ciidanka ayay Soomaaliya ka helayaan. Marka labadaas faa'iidaba waa ugu jirtaa. Laakiin halka cabsi oo igu jirtaa waxay tahay, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi reer miyiga wuxuu soo galay goob caweys lagu ciyaarayo ciyaarta. Marka waxaa jira dad fawdeeyo oo aan laga ciyaari karin. Markaas uu lug la galay, wuxuu yidhi lugaa ciyaarta kula jiraa, hadday macaanaato midda labaadaan soo gashana huu yidhi, hadday ciyaalkii dee fawdeeyaanna halaa iigu jirtee waa la baxa huu yidhi. Waxaan ka baqayaa maadaama Masar biyo xireenkan iyo waxyaabo siyaasada ay isku hayaan Etoobiya in ay marka horena lagu soo daarato, hadhowna nooga baxdo mooye. Haddii heshiiska saddex geesood uu noqdo oo Casmaro iyo sidoo kale Muqdisho iyo Qaahira ay midoobaan, Addis Ababa cadaadisi ku tahay, mana wanaagsana totaleba.
Muqdisho iyo
Ethiopian waxay ogtahay qoomiyada inay hadda isku hayso, xaaladoodu waa loo sahal tahay. Qoomiyadahaasaa lagu hubeyn karaa, ayada dhexdeeda burbur laga abuuri karaa, dagaala haddii laga galo ku guuleysan mayso. Saddex dal oo dariskaaga hadday isku kaabahaystaan waa xaalad adag. Marka Masar ayaan cabsi ka qabaa mooye, ani ahaan hadda Soomaaliya iyo Eritrea wax xumaana ka dhexeeya ismalihi. Qidadaas dagaalkana waa ugu baahannahay, tababarkaasna waa uga baahannahay. Dee cadowgaaga saaxiib, cadowgaaga cadowgiisana waaba saaxiibkaaga koobaad.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Etoobiya oo ka jawaabaysa shirka ka dhacay Asmara ee saddexda dal ay yeesheen ayaa u yeertay Muuse Biixi. Haatan xogo la helay waxay sheegaysaa in Muuse Biixi maalmaha iyo saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay Addis Ababa. Xogaha wadahadalka ay yeelan doonaan laga helay waxaa kamid ah in heshiis kale oo weyn ay gaari doonaan oo lagu jibinayo heshiiska Casmaro ka dhacay, sidoo kale ay dhammaystiri doonaan heshiiskii ay hore u galeen bilowgii sanadkan. Bal taasina waxay ka dhigan tahay?
Ma maqli jirta hebel dameer dhaar raac waay? Muuse qalinkiisa meel uu ka shaqeeyo uu Ilaahay abuuray hawa yaraatee ma jirto. Soomaalina haddaan caddaynaya, waxaana taas kugu filan adiga oo aan horta ictiraafba haysan kolkaagii hore, haddana sharci darro ku joogo oo doorashadii waqtigeygii lasoo dhaafay, haddana kumanaan shacaba xasuuqay, xildhibaan qaran oo ay dad doorteen oo mas-uula 30 cisho sharci darro ku xiray ilaa maxkamaddii sare ay kaa soo horjeesato. Dembiyada uu galay iyo gacmaha uu dhiigga ku leeyahay, wax uu ku saxiixay meel ay ka shaqeynayaan haba yaraatee ma jiro. Biixi warqaduu qor iyo taa aniga qor isku mid waay. Cid ay wax uga qaadayso ama ay wax uga bedelayso ama heshiis ay wax uga qabanayso, dee waxaad leedahay la saxiixa. Muuse maryaha uu wato wax ka badan male, muxuu saxiixaya? Dalka aad mas-uulka ka tabaad sheeganayso, kooba horta sharci kuma joogtidba, sharci darraa ku joogtaa. Laba, ictiraaf ma haysatid. Badda Soomaaliya Xasan Sheekh iska dhaafi, Xasan Yaala xataa ma bixin karaan. Sideedaba adduunyada axdigii Janeefa ee Qaramada Midoobay 1948-kii, waxyaabaha dunida aan gadin waxaa ka mid ah badda, beriga iyo hawada. Sidee dal dhan horta ku gadan kartaa? Suuragal ma tahay? Heshiis iskaashi waa samayn kartaa, shidaala lagu baari karaa. Hadda kanaalka Suweys waxaa kasoo gudbay markab, wuxuu imaanayaa Galgaduud iyo wuxuu imaanayaa Mudug, Hobyo duleedkeedu imaanaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu baarayaa shidaal ay Soomaaliya leedahay, laakiin waa heshiis dunidu ogoshahay, dalkaagan uu ku faa'iidaayo, dalka kuu soo saarayan uu ku faa'iidaayo. Waa heshiiskaas, shidaalkaasaa la qodaya, percentage uu qof walba leeyahay. Laakiin badeedaa iibsanaya, baahidaas intee ka keenta? Waa wax lala yaaba ilaa ay hadda waay.
Waan gartay.
Mana iibsamayso badna, ma iibsato dhulna, ma iibsato hawana, ma iibsato, mana qaba axdiga Qaramada Midoobey iyo shuruucda caalamiga ahna ma qabaan.
Waa tahay. Socdaalka haatan ee Biixi maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa socdaal oo iska safara, ujeeda la-aan, dameer dhaan raacay. Waaba kuu sheegaba hadalka haddaan kuusoo koobo, waa nin iska baxay. Iska fiiri, 1-dii January 2024 wuxuu saxiixay in 20 kilomitro iskuweera xeebaha ee Lughaya iyo eriyadeeda uu ka siinayo.
Aad iyo aad.
Hal askari Ethiopian oo imaan waayo. Odayaashii 77 soo dagaalamaa badda jilbaha ku dhaqanaya ii imaaday dheheen haddaa xaniyo leedahay. Marka meel uu heshiiskiisa ka shaqeynayo Abuukar haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad.
Inuu ka waantoobana waa rajeynaya waxaas.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Muuse Cabdul Cismaan ayaa caawa barnaamijka inooga cusubnaa oo ah wariye xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kaleba ka warqaba sidoo kale gudaheedii dibaddeedaba waxyaabaha ka socda. Muuse, aad umahadsan tahay. Waxaan kaaga macdinaynaa waqtiga qaaliga ee barnaamijka Xog Waran caawa aad nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabaganayaa barnaamijka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.